Waxaa maanta farxad noo ah, mudana guddoomiye, degmadan oo aan wakiilka kaaga ahay waxaa ka dhisan waddo 4 kilomitira oo ay shacabku soo dhisteen. Waa markii koowaad oo ay arkaan guddoomiye gobol oo garab taagan oo ku caawiya dhaqaale. Waxay xalay igula kaftamayeen: ma sawiraad nala geli doontaan mise dhaqaalaa nagu caawin doontaan? Se waxaa idiin sheegaa, lacagtii waaba la idiin shubay. Kambaniga dhisaya lacagtii ku baxaysay kalabar, lacag 300,000 oo dollara waa la idiin shubay. Reer Kaxdow, waxa haray innaga iyo deegaankeenna sidii aan isugu tashan jirray inaan isugu tashannaan rabnaa. Waxaan rabnaa guddoomiye Madaale, waa og tihiin mashruuca oo hal dooro dalkaaga ku dhisuu waday. Degmooyin maalin kasta dhagaxdhigaad aragtaan, raanbooryaad aragtaan. Waa markii labaad oo degmo muhiima ah degmada Kaxda, waddo muhiima ah degmada Kaxda uu dhagax dhigo. Wuxuu dhagax dhiga waddadii isku xidhaysa isgoyska Axmed Hu ama Xoosh iyo Ex Control, oo aad og tihiin muhiimadda u leedahay degmada Kaxda. Degmada Kaxda oo markaad rabto inaad u soo gudubto gudaheeda ama gudaha gasho, waxaad isticmaali jirtay hal waddo oo dheer oo jaam badan oo saddex laba degmo aad u waaweyn dhex mari jirtay, degmada Dharkeynley iyo Wadajir soo dhex mari jirtay, halkaa wadda ahaan jirtay. Se maanta waxaa idii furan waddadii Ex Control oo laba wey ah oo uu dhex dhigay, soona dhammaatay. Suu ballan qaaday maalinkaasna tan inay ku xigi doonto, ballantiina waa ka soo baxay guddoomiyuhu. Cahdigii inii qaaday tanna waa inii dhagax dhigay, waana inii dhammaystirayaa, dhaqaalana waa iniigu daray. Haddaba waxaan rabnaa, guddoomiyuhu waddooyinka waa dhisayaa, xorayntii dalka waa ka qayb qaadanayaa, hawl kasta waa wadaa guddoomiyuhu. Wuxuuna inii wadaa inuu ini tuso shacabkiinna cashuurtii la inaga qaaday dib in laynigu soo celiyo. Maanta waxaa la inigu soo celiyey cashuurtii la inaga qaaday. Shalay waxaad lahaydeen lacagteenna waa la qaadaa, xadgee la geeyaa? Iyadoo ka badan lacagtii la inaga qaaday, mid ka badan ayaa la inigu soo celiyey si waddadiina laynigu dhammaystiro, waddaduna ay u noqoto, si waddada la iniigu dhammaystiro. Waa og tihiin kaabaha dhaqaalayaasha waxa ugu muhiimsan waa waddooyinka, dibudhiska dalkana waxa ugu muhiimsan waa waddooyinka. Haddaba guddoomiye Madaale waa ka soo baxay, khayr Allah ha siiyo, waajibaadkiisii wadadhiska ee gobolka Banaadir uu caanka ku ah wuu ka soo baxay. Lacagtiinniina akoonka iniigu jirtaa, waxaana dib iniigu furi doonaa, muxuu ahaa, ii sheeg, Buruuj, waana bilaabmi doontaa. Ma aha sawir, waa la inii shubay, waa og tihiin. Inta kalena waa dhammaystiran kartaan. Odayaal muhiim ah oo hadalka ku fiicnaa oo hawsha soo waday oo adeerayaal ah ayaa qorraxdaa taagan. Maadaama wakhtigu yar yahay, iyagana waa raali gelinayaa. Adeerayaal guddigiyaa jooga, odayaashii guddiga qayb ka midaa jooga. Haddaba waxaad iyo aada u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.